Matrices, sequences and series. Matrices, lesson 2B. Determinant 3 times 3. Videoheeni hore ayuu ku xiran yahay videohan. Videoheeni hore waxaan kusoo baranay determinantiga 2 times 2 iyo weliba 3 times 3. Orderkiisu uu yahay 3 times 3. Waxaan nidhi determinant 3 times 3 laba hab ayaa lagu helaa. Hab waxaa la yidhahdaa expanding minors and cofactors method. Video hore aan kusoo sharxnay. Videohan waxaan kusoo qaadanaynaa column rotation method, methodka labaad oo looga shaqeeyo macnaha determinant 3 times 3. Marka examplekii hore aan soo qaadanay ee ahaa expanding minors and cofactors method, video hore aan kusoo qaadanay, isla examplekaas ayaan kaga shaqeynaynaa column rotation method, macnaha in labadoodaba ay isku answer soo saarayaan. Marka examplekeeni hore oo ahaa expanding minors and factor methods waxaan soo qaadanay waa kana. Haddaan ku xasuusiyo, videoheeni hore halkaanaan maraynay, waxaan kasoo shaqeynay determinant 3 times 3. Waxaan isticmaalnay habkii ahaa expanding minors and cofactors method. Waa soo baranay habka minorska lagu helo, waa soo baranay habka cofactorska lagu helo. Videoheena hore u noqo. Markaan examplekan soo qaadanay, macnaha matrixkeena ah 1 2 -1 2 3 -1 3 6 -2, oo aan soo saarnay cofactorkii oo aan ka shaqeynay, waxaan soo saarnay determinantigeena inuu yahay -1. Marka hadda videohan waxaan kaga shaqeynaynaa habka labaad oo ahaa column rotation methodkeeni. Isla examplekaanaan soo qaadanaynaa, waxaana rabnaa answerkeena inuu noo soo baxo -1, annagoo laakiin habka kale uga shaqeynayna, methodka kale. Marka insha Allah methodka kale u gudbaynaa, isla matrixkan aan qaadanaynaa. Answerka aan soo saaraynana waa inuu noo noqdaa same answer oo ah -1. Habka labaad waa kana determinant 3 times 3, yacni waxaa la yidhaahdaa column rotation method. Isla matrixkeena examplekii hore ayaan soo qaadanay oo ah matrix A inuu noola mid yahay 1 2 -1 2 3 -1 3 6 iyo -2. Matrixkaana haysanaa. Marka see looga shaqeynayaa macnaha column rotation method? Answerkan waxaan rabnaa inuu noo soo baxo -1. Waxaa sameynaysaa markuu yahay, hadda waxaan haysanaa annaga three row iyo three column, sidaasaa loo yiri 3 times 3. Orderkiisa waxa weye 3 times 3. Sidee determinantiisa lagu soo saaraya annagoo isticmaalayna habkan ah column rotation method? Waxaad sameynaysaa, u fiirso, markuu matrixkiisaan u qoran yahay, yacni rowgan koowaad iyo rowgan labaad ayaad mar labaad halkan kusoo qoranaysaa. Si fiican u faham, rowgan koowaad iyo rowgan labaad ayaad mar labaad halkan kusoo qoranaysaa. Rowgeena koowaad marka muxuu yahay? Waa rowna yaan dhihin, columnkeena, column one iyo column two yaan ka hadlayaa. Column one iyo column two. Column one waxa weeye waa one, two iyo three, sida hadda halkaa arkaysid. Waxaan dib usoo qortay column one. Column two baan haddana soo qoranaya. Waxaan leeyahay mar labaad dhinacaanaan ku qoranaya two, three iyo six. Waa ila fahantay? Marka saas dhinacaas ugu qorto kadib, waxaan sameynayaa, halkaas u fiirso, kaas mataqaanaa geeska ugu jiro, kaas dhinaca ugu jiro ayaan soo qabanayaa. Diagonalkiisa diagonalaan ka sameynaya halkan. Waxaan leeyahay halkan ayaan ka qabanaya, halkaanaan maraya, diagonalkan ayaan saan u sameynaya. Haddana kanaa halkan ka qabanaya, yacni diagonalkana saa u dhex maraya. Halkan waxaa aragtaa marka saddex number ayaan dhex maray, ama saddex element ama saddex entry ayaan dhex maray. Halkaana saddex, halkan saddexdan kuma jiraan ayaga. Kaa keligiis gage ka jira iyo labadan kuma jiraan. Saddex baan halkaan diagonal ka sameeyey, saddex kalaan diagonal ka sameeyey. Halkaana maxaan ka sameynayaa? Saddex kaloo diagonal aan ka sameynaya. Simple, waa ila fahantay? Marka maxay itaraayaan kuwa saddexdan? Maxay itaraayaan saddexdan? Waxay itaraayaan, u fiirso, waxaan sameynayaa saddexdan waan isku dhufanaya, saddexdan waan isku dhufanaya. Waxaan isku dhufanayaa One. Annaga waxaan rabnaa, soomaha, inaan soo helno determinant A-deena. Determinant A wuxuu noola mid yahay marka saddexdan oo aan diagonalka ka sameeyey waa isku dhufanaya. Waxaan leeyahay one times three, maaragta, times negative two. Intaas saddexdaa waa isku dhuftay, maaragta. Haddana plusaan leeyahay, waan ku darayaa saddexdan kale, ayagana isku dhufanaya. Saddexdan kale waa two, negative one iyo three. Si fiican ay ila socotaa. Plus ayaan leeyahay, saddexdan kalean ku ayagana isku dhufanaya. Waxaan leeyahay negative one waa kaas kale iyo two iyo six. Intaa markaas aan isugu dhufto, bracket ayaan xiraaya, bracketkaas weynaan saas u xiraaya. Saddex intaas dhan way isku xiran yihiin. Waa qayb. Qayb labaad ayaan sameynayaa. Qaybta labaad waxay tahay sidii oo kale, numberka ugu koreeya oo geeskaas jira soomahan, haddana numberka ugu hooseeya oo geeskaas jiraa soo qabsanaya. Saddexdaana haddana diagonal ahaan ka sameynaya. Saddexdaasaan diagonal ka sameynaya, waa ila aragtaa. Haddana saddexdaanaan diagonal ka sameynaya. Haddana saddexdaanaan diagonal ka sameynaya. Simple, waa ila fahamtay. Kadib halkaas maxaa leeyahay marka? Intaan kulligood waa aragtaa. Waxaan idhi plus, plus, plus. Saddexdii hore waa isku daray. Saddexdaa markaan isku dhuftay, plusaan idhi. Saddexdaas kale markaan ku dhuftay, plusaan idhi. Saddexdaas kale markaan ku dhuftay, plusaan idhi. Hadda kulligood marka halkaan waxaan leeyahay minus. Si fiican u faham. Determinantaha mar walba waa kala jari jirnay, soo maaha? Waxaan dhihi jirnay a times d minus, yacni, c times d. Mar walba waa kala jari jirnay. Minuskaas waa minuskii xeerkeena. Kadibna sidoo kale kulli waan ka jaraaya. Maxaan ka jarayaa? Waxaan ka jarayaa, yacni, kuwii kale aan isku dhuftay. Halkaan aan ka bilaabaya mar walba. Xasuuso, meesha laga bilaabayo mar walba waa muhiim. Mar walbana waxaa ugu horeeya kuwaana ugu horeeya. Mar walba kuwee first ah? Waxaa first ah saddexdaana first ah. Mar walba kuwaana first ah, waa la fahamta. Kana saddexdaana maxay yihiin? Saddexdaana waxay yihiin second yihiin. Saddexdaana second ah. Kana ku horeyna, kana yaa ku xiga. Waa ila fahamta. Kadib hadda minus aan leenahay, waxaan isku dhufanaya haddana qaybtii labaad, three iyo three iyo negative one aan ku dhufanaya. Halkaas waxaan leeyahay three times three times negative one. Sidoo kale hadda waxaan leeyahay plus, maarata, haddana six, negative one iyo one. Waxaan leeyahay haddana six times negative one times one, plus ayaan leeyahay. Waa ila socotaa. Haddana saddexdii kale ku dhufanaya. Halkan waxaa ku jira negative. Si fiican xasuuso, halkan waxaa nooga jira negative ku jira. Maxaan leeyahay haddana? Negative two, two iyo two. Waxaan leeyahay negative two times two times two. Macnaha column rotation methodka wuu ka fudud yahay, yacni, keenii hore ee ahaa inaan ku raadino minorska iyo cofactorska. Kaasna xataa ma adka, laakiin kanaa kasii fudud. Marka halkaa markaa marayno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay qaybtaana marka aan ka shaqeynayna. Waxaan leenahay three times negative two waa negative six times one. Halkan waxaa nooga soo baxaya negative six aa nooga soo baxaya. Halkan waxaan leenahay two times negative one waa negative two times three waa negative six. Pluskan wuu isbedelaya, halkaas negative u noqonaya, negative six. Halkan waxaa noo soo baxaya negative one times two waa negative two times six waa negative two alif. Pluskaasna meesha uu ka baxaya, waxaa noo soo baxaya negative two alif. Qaybta maxay noo noqotay? Negative two alif ay noqotay iyo negative six iyo negative six. Minus ayaan leenahay. Qaybta kale aan ka shaqeynayna. Bracketkan ha ilaawin mar walba, sababto minuskan wixii bracketkan ku jira dhan macnaha waan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan leenahay three times three waa nine, nine times minus one waa minus nine. Haye, six minus one markaan isku dhufano waa minus six, one kusii dhufo waa minus six. Halkan waxaan leenahay minus two ku dhufo two waa minus four, ku dhufo two kale waa minus eight. Pluskaas uu isbedelaya, halkaas waxaa inoo soo baxay minus eight. Marka halkan maxaa inooga soo baxay? Dhexdan dhan maxaa inooga soo baxay? Six six ku dar, kulli waa minus, waa isku darayna, waa two alif, two alif, two alif ku dar waa 24, waa negative two 24 kulligood.
Waa negative 24. Minus waxaan leenahay halkan ayagana maxaan leenahay? Nine ku dar six macnaha waa 15. 15 eight ku dar, 15 eight markaa ku darto waa 23. Kulligood waa minus, marka minus 23. Halkaa marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay negative 24 oo banaankan ah, laakiin minuska minuskaas ku dhufa, saasuu muhiim u yahay, plus 23. Markaan kala jarno maxaa inoo soo baxay? Minus 24 markaan ka jarno 23, it means waxaa inoo soo baxay negative one. Marka waa aragtaa, waxaa inoo soo baxay answerkeeni ahaa negative one. Simple, ma aragtaa? Marka keeni horena waxaa noo wuxuu noo soo saaray negative one, kana wuxuu noo soo saaray negative one. Determinantihi waa same. Marka habkaana ka yara fudud column rotation methodka habkeeni hore oo aan raadinaynay minorski iyo cofactorska. Waxaa samaynaysaa saddexdan diagonal iyo saddexdan kale ee diagonala samaynaysaa. Marka ugu horrey maxaa soo qaadanaysaa? Marka uu yahay yacni matrixkaaga three times three markuu yahay, waxaa soo qaadanaysaa row one halkaa ku qoraysa, row aan dhihin, column one halkaanaa ku qoraynaa, column two halkaanaa ku qoraynaa. Waa ila fahad. Kadibna waxaan sameynayaa yani saddexdan diagonalka ah iyo saddexdan diagonalka iyo saddexdan diagonalka ayagaan ku horeynaya, lama kala hormarin kara, kanaa ku horeynaya. Marka waxaan sameynayaa saddexdan waan isku dhufanaya, waxaan ku darayaa saddexdan aan isku dhuftay, waxaan ku darayaa saddexdan aan isku dhuftay, waxaan ka jarayaa minus aan leeyahay. Haddana saddexdii kale oo aan ayagana saddexdan intaan isku dhufto plus saddexdan kale inaan isku dhufto plus saddexdan kale inaan isku dhufto plus. Kadib waa ka shaqeynaya. Markaan ka shaqeeyo waxaan helayaa determinantahayga answerkiisi. Simple, waa ila fahamtay. Labadoodaba isku mid bay soo saarayaan. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale oo aan raadinayno determinantaha three times three, annagoo isticmaalayno methodka ah expanding minors and cofactors method, habkeeni koowaad. Waxaana la siiyey matrixka A two one negative one six four negative one four two negative three. Marka habkeen naga shaqeynayna, marka ugu hore waa inaan minorka iyo cofactorka raadinaa. Intayna raadin, marka ugu hore waa inaan qoranaa pluskeena iyo negativekeena. Halkan waxaan leenahay plus, kan ugu horey plus siina, wixii ka dambeeya waa kala bedelaya, negative plus negative plus negative. Halkan maxaan leenahay? Plus negative plus. Intaa markaa qoratid, yacni waxaan qoranaynaa minorkeena iyo cofactorkeena. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa minorski iyo cofactorski inaan ka shaqeyno. Marka ugu horreeya waxaan qoranaynaa rowgeena koowaad. Rowgeena koowaad waxa waaye two one negative one. Waxaan leenahay two one iyo negative one, saddexdaasaan qornay. Kadib halkan waxaan leenahay, yacni waa og tahay ka muxuu wataa marka ugu horeeya? Plusuu wataa. Ka ugu horeeya labada ah plusuu wataa. Waxaan leenahay markaas plus one. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa twogan. Marka aan cancelna rowgiisa iyo columnkiisa, waxaa noo soo haraya four negative one two iyo waxaa noo soo haraya negative three. Halkan waxaan leenahay marka maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa, waxay noola mid tahaan leenahay, intan waa minorkii, way mogtahay minorskii. Waxaan isku dhufanaynaa sidii two times two determinanta uga shaqeynaynaa. Four times negative three waa negative 12. Halkan waxaan leenahay waa negative 12. Haye, maxaan leenahay halkan? Plus, meeshan waa negative, laakiin negativekaasaan ku dhufanaynaa. One times two waa two times one. Halkan waxaa inooga soo baxay plus two. Markaan kala jarno halkan maxaa inoo soo baxay? Minus 10. Marka cofactorka halka inooga soo baxay waa minus 10. Haddana waxaan aadaynaa oneka. One muxuu wataa? One wuxuu wataa negative one uu wataa. Negative one markaan dhahno halkaan, negative one markaan oneka soo qaadano, waxaan tiraynaa isagana columnkiisa iyo rowgiisa. Waxaa noo soo haraya six iyo four, negative one iyo negative three. Six iyo waxaa noo soo haraya four, negative one iyo negative one aan rabaa iyo negative three waaye. Yaan kala hormarin. Negative one sababtoo waa negative one waa kana iyo negative three. Halkaas markaasna waxaan soo saaraynaa, intaan waa minorkiis. Halkan waxaan leenahay markaan isku dhufano oo aan isugu dhufano hab oo mataqaanaa determinant two times two, waxaan leenahay minus one, minus one kaas way, laakiin kuwaana isku dhufanaynaa. Six Times negative 3 waa negative 18. Negative 18 waxaan leenahay 4 ku dhufa negative 1 waa negative 4. Negativekii inta ku dhufa isagana xeerka ahaa waa plus, yacni waxaan leenahay 4 plus 4. Markaa intaa ka shaqaysid maxaa kuu soo baxaya? Yacni waxaa kuu soo baxaya 14 aa kuu soo baxaya. It means waxa waaye 4 markaa ka jirtid 18, macnaha waa negative 14, negativekaas ku dhufo waa plus 14. Haddana waxaan aadaynaa negative one. Negative one ayaan leenahay, waa ila aragtaa, negative aan dhihi, plus waay kaas kale, sorry, plus one, sababtoo plusku waa macnaha negative one kaana ka hadlaynaa, laakiin plus uu wataa. Waxaan leenahay plus one. Isagana waxaan kansalaynaa rowgii uu ku yaallo iyo columnka uu ku yaallo. Waxaa soo haraya four iyo six, macnaha six iyo four aan rabaa, six iyo four iyo waxaa soo haraya four iyo two, iyo four iyo two ayaa noo soo haraya. Marka halkan ka shaqeeya determinantahan, asagana waxaan leeyahay halkan yacni positive one, positive one wax ma bedelayo. Waxaan isku dhufanayaa six iyo two, six iyo two halkaas waxa waaye waa 12. Labadaa markaan isku dhufto, minus aan leeyahay, four iyo four isku dhufo, halkan waa 16. 16 markaan dhaho, halkan maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya 16 waxaa ka jartaa 12, waxaa ka jartaa negative 16, negative four aa soo haray. Marka halkaana determinanta aan soo saaray waa negative four. Waa ila fahantay? Waxaan rabaa cofactorka aan soo saaray. Intaa minorskii weeye. Minorska markaan ka shaqeyno waxaa noo soo baxay cofactorskeena. Marka maxaa leenahay? Waxaan odhanaynaa halkan cofactorkeeni waay. Marka waxaan leeyahay cofactor A, cofactor A maxaan soo saaray? Waxaan soo saaray yani meesha twoga ah waxaan soo saaray negative 10. Waa ila aragtaa? Maxaan soo saaray oneka meesha ahayd 14. Maxaan soo saaray meeshii negative one ka ahaa negative four. Cofactorkaygaan qoranaya. Markaan cofactorkayga qorto, marka maxaan leeyahay? A oo determinant ah, determinant A maxaan ku helayaa? Waxaan ku helayaa inaan labada ku dhufto negative 10-ka. Waxaan isku dhufanayaa rowgii hadda aan ka shaqeeyey iyo cofactorkiisii ayaa mid kasta numberka ku aadana isku dhufanaya, waana isku daraya. Two times negative 10, two times negative 10 plus ayaan leeyahay one times 14, one times 14 plus ayaan leeyahay negative one ayaa waxaan ku dhufanayaa negative four. Halkan marka maxaa iiga soo baxaya? Negative 20 plus maxaa leeyahay halkan? Halkan waxaa iga soo baxaya 14. Halkan waxaa iga soo baxaya minus minus markaan ku dhufto waa plus, plus four aa iga soo baxaya. Markaan isku sii dhufto waxaan leeyahay negative 20, halkan waxaan leeyahay plus 18. Final waxaa ii soo baxaya marka negative two. Determinantayga marka muxuu noqday? Determinantayga wuxuu noqday negative two. Waa ila fahan. Waxaan marka hore kasoo shaqeynay minorkii iyo cofactorkii. Marka rowgan keliya ma isticmaalaysa. Haddaa rabtid rowgaana isticmaali kartaa asagoo minorkiisa iyo cofactorkiisa raadinaysay. Rowgan saddexaada isticmaali kartaa asagoo minorkiisa iyo cofactorkiisa raadinaysay. Sidii unbaa isugu dhufanaysaa. Haddaa rabtid waxaa aadi kartaa columnkana aadi kartaa ama columnka kale ama columnka kale. Saddexda cofactor markaa soo saartid, sidii aan saddexda ku aadan ugu dhufana isuguna daraysaa. Mar walbana waxaa kuusoo baxaya answerka same ayaa kuusoo baxaya. Waa ila fahantay? Haddana waxaan isticmaalaynaa habkeeni labaad oo ahaa column rotation method. Isla waxaan soo qaadanaynaa yacni matrixkeeni oo ahaa 2 1 -1 6 4 -1 4 2 -3. Waa kii hadda aan kaga soo shaqeynay habkii kale oo aan soo saarnay negative two. Waxaan rabnaa annagana sidoo kale negative two inaan soo saarno. Habkaa habkee uga shaqeyn jirnay? Waxaan uga shaqeyn jirnay markuu matrixkaaga saan u qoran yahay three times three, macnaha columnkan koowaad ayaad halkan kusoo qoranaysaa. Columnkeena koowaad waa 2 6 4. Waxaan leenahay waa 2 6 4. Maxaan qoranay? Kaas koowaadaan qoranay. Columnka labaadna waa qoranaysaa.
Waxaa leedahay 1 4 2. Ma qoranaysid laakiin columnka saddexaad intaa keliyaan ku joogaynaa. Waa ila fahamtay? Marka intaa sameyno, waxaan leenahay marka rowgan kanaan ka bilaabaynaa, halkaan ka qabanaynaa, saddexdaanaan isku qabanaynaa. Saddexdee way? Saddexdan koowaad oo aad ka bilaabaysid 2, 4, -3. Intaa waa ila fahamtay? Haddaa rabtid si aa u kala garatid saa dheh. Haddana waxaan ka qabanaynaa 1, -1 iyo 4. Haddana waxaa leedahay -1, 6 iyo 2. Waa ila fahamtay? Intaana haddana aan isku qabanaynaa. Kadib intaas markaan isku qabano, intaana marka hore ka shaqeynaynaa. Waxaan leenahay determinant A waxay noola mid tahay saddex kasta waa isku dhufanaynaa, waa isku daraynaa. Marka waxaan leenahay 2 times 4 kanaa ku dhuftay times -3. Saddexdan xariiqdan ku aadan ayaan isku dhuftay, plus ayaan leeyahay, saddexda kale aan isku dhufanaya, 1 times -1 times -3. Waxaan isku dhuftay haddana saddexdan, waxaan ku darayaa haddana saddexda kale aan isku dhufanaya, -1, 6 iyo waxaan ku dhufanayaa 2. Qaybta markay saa aan isugu dhufano, waan xirayaa marka. Simple, maaragtay? Waan xirayaa markaas halka bracketka xira, negative aan leeyahay. Haddana saddex kale aan qaadanaya. Saddexda kale aan qaadanaya waxay tahay intaan ka bilaabaya, haddana geeskaan aan ka bilaabaya, saddexdaan aan isku qabanaya. Xasuuso, horaan usoo sheegay, saddexdaana hor, saddexdaana horey, saddexdaan kale ku xiga. Halkan waxaan sameeyey haddana saddexdaasaa isku qabtay, haddana halkaan ka bilaabaya, saddexdaan kale aan isku qabanaya, haddana halkaan aan ka bilaabaya, saddexdaan kale aan isku qabanaya. Sixkan wuu ku jiraa, waa ila fahamtay? Sixkan wuu ku jiraa halka. Asna waxaan leeyahay marka saddexdan ayagana mid kasta waa isku dhufanaya. Kanaan ka bilaabaya asagana, waxaan leeyahay 4 times 4 times -1, 4 times 4 times -1, plus ayaan leeyahay haddana 2 times -1. Halkaan negative aa ku jiraya, halkaan negative aa ku jira, xasuuso. Waxaan leeyahay marka 2 times -1, 2 times -1 times 2 kale, plus maxaan leeyahay haddana -3 iyo 6 iyo 1, -3, 6 aan ku dhufanaya times 6 times maxaa waye 1. Marka intaas aan saa isugu dhufto, qaybtan waan ka shaqeynayaa, minus qaybtaas marka waan ka shaqeynaya, laakiin bracketkan xasuuso, sababto minuskan bracketkan wixii ku jiro dhan waan ku dhufan doonaa. Halkan marka waxaan leenahay inta maxaa iiga soo baxaya? Waxaa iiga soo baxaya halkan, yacni 2 times 4 waa 8, 8 times -3 waa -24, -24 aan leenahay halkan. Halkan waxaa nooga soo baxaya negative negative ku dhufo waa plus, 1 1 ku dhufo waa 1 times 3. Marka halkan waxaa inooga soo baxaya yacni rowgan diagonalka labaad, kan labaad aan ka shaqeynayno, qalad jiraa ku jiro, waxa weeye 1, -1 iyo 4, 1 iyo -1 iyo halkan oo ah 4. Marka waa plus 4, halkaas aan ku dhufanayno 4. Waa rowgan kaas labaad waay. Kii koowaad waa kana, kii labaad waay kaas aan ka shaqeynayno. Halka marka waxaan leenahay waxaa inooga soo baxaya -4. Waa iska jeegarayn kartaa mid kasta. Halkan waxaa ka soo baxaya isagana -12 markaan 2 iyo 6 isku dhufano. Qaybtaas waa xiraynaa, minus waxaan leenahay qaybtan kale aan isku dhufanaynaa, 4 times 4 waa 16, minus isku dhufo -16. Halkan waxaa inooga soo baxaya 2 times 2 waa 4, negative kusii dhufo waa -4. Halkan waxaan leenahay isagana waxaa inooga soo baxay 3 ku dhufo 6 waxa weye waa 18, 18 1 ku dhufo waa 18, laakiin -18 aa inoo soo baxay. Halkan waxaa inooga soo baxay marka yacni Waa isku daraynaa kulligood. 24 plus 4 waa 28. 28 waxaa ku dartaa 12 waa 40. Negative 40 ayaa halkaa inooga soo baxay. Minus ayaan leenahay. Halkan maxaa inooga soo baxay? Kulligood waa isku dareynaa. Waxaan leenahay marka 16 4 ku dar waa 20. 20 waxaa ku dartaa mataqaanaa 18 waa 38, negative 38. Halkan waxaan leenahay negative 40, negative negative ku dhufo plus plus 38. Markaad 40 38 ka jirtidna waa negative 2. Marka maxaa inoo soo baxay maaragta? Asagana negative 2 geena ayaa inoo soo baxay. Marka determinantaha habkan labaadna waa uga shaqeyn karta. Fourkaas iska jeegare, waa one iyo negative one iyo four, waa qaybtii labaad. Waa ila faham. Marka yani waa aragtaa, kii horena wuxuu inoo soo saaray negative two, kana wuxuu inoo soo saaray negative two. Yani habkan ayaa igala fudud aniga habka kale, laakiin habka kalena waa isticmaali kartaa aad minorka iyo cofactorka soo saaraysa. Marka labada habba waa laba hab oo determinantaha three times three lagu soo saaro. Yani waa aragtaa habkeeni koowaad negative two soo saaray. Asaga maxaan isticmaalnay? Waxaan isticmaalnay marka ugu horreeya annaga waxaan qaadanay row one. Waxaan qaadanay row one ayaan qaadanay. Waa aragtaa, rowgaasaan qaadanay oo row one ah, two, one iyo negative one ayaan qaadanay. Haddaa rabtid marka row two ayaa qaadan kartaa, haddaa rabtid row three ayaa qaadan kartaa, haddaa rabtid column one ayaa qaadan kartaa, ama column two ama column three, adaa go-aanka iska leh. Waa ila fahamta. Laakiinse yacni mid kasta markaa soo saartid cofactorkiisa, kadibna aad isla isagii ku dhufatid, mid kasta midka ku aadan aad ku dhufatid oo aad ku dartid midba midka ku aadan, sida hadda halka aan sameynay, waxaa kusoo baxay kulli waa the same. Intaa waa ila fahamta. Halka annaga hadda two markaan qaadanay, twogan plus twoga ah, waxaan raadinay minorkiisa. Minorkiisa waxa waaye twogaas rowga uu ku jiro. Waa la fahantay. Twogaas hadda rowga uu ku jiro, rowgu ku jiro. Hadda twogan oo kalean qaadanay. Twogan waa twoge, waa kan, waa twogaas wey. Marka rowga uu ku jiro waa iska cancelaysaa, columnka uu ku jirona waa iska cancelaysaa. Maxaa kuusoo haray? Four, negative one, two, negative three. Waa kaa. Marka four, negative one, two, negative three. Halkan hore maxaa ku dhufanaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa pluska asaga uu wato, plus one uu wata, plus ayuu wataa. Waa la fahamtay. Pluskaasna horaan usoo sharaxnay suu ku imaaday, videohna horaan kusoo sharaxnay. Marka pluska markaa ku dhuftid, qaybtan oo plus one-ka intaan ku dhufanay aan soo saarnay two times two-gaas, yacni two times two-ga aan soo saarnay ayaa waxaa la yidhahdaa minors aa la dhahaa. Minorkan waxaan uga shaqeynaynaa maadaama aan haysano two times two sidii caadiga aan naqaanay oo looga shaqeynayay determinantaha two times two. Macnaha determinantaha two times two waxaan uga shaqeyn jirnay labadaana isku dhufanaynaa, a e d, waxaan ka jaraynaa c e b aan isku dhufanay, saasay ahayd. Marka four times three waa negative 12. Waxaan leenahay marka plus, laakiin halkaa minus aan leenahay, laakiin minus kale intay nooga jira plus aynoo soo baxay. Two times one waa two. Marka qaybtan markaan aan qornay waxaa la yidhahdaa minor. Minorka markaan ka shaqeyna, numberka inoo soo baxayna waxaa la yidhahdaa cofactor aan lahaa. Marka mid kasta meesha ku aadan ayaan soo saarnay. Haddana haddaan aadna, u fiirso, numberkeen aadaynaa. Waxaan aadaynaa number one. Onekii waa kana, onekeena waa kana. Maxaa cancelaysaa marka? Waxaa cancelaysaa oneka rowga uu ku yaalo iyo columnka uu ku yaalo. Isaga muxuu wataa marka? Negative one ayuu wataa. Negative one kaa qoraysaa. Maxaa kuu soo haray marka? Markaa ka saartid rowgiisa iyo columnkiisa, halkan waxaa soo haraya six iyo negative one, four iyo negative three, six, negative one, four iyo negative three. Waa aragtaa. Marka halkaana wuxuu yahay two times two, markaasaa ka shaqaynaysaa, laakiin negative one ka xasuuso, waa kusii dhufanaysaa. Markaa ka shaqaysa halkan 14 ayaa kuusoo baxay. 14ka kuusoo baxay waa cofactor. Haddana maxaa inoogu xiga? Haddana waxaa inoogu xiga yacni in aan haddana negative one kaan aadno. Maxaan aadaynaa haddana? Negative one kaana aadaynaa. Negative one kan wuxuu wataa plus one wataa. Waa aragtaa, plus one kiisa halkaan aan ku qoranaynaa. Asagana waxaan bixinaynaa rowga uu ku yaalo waa cancelaynaa iyo columnka uu ku yaalo. Kadib halkan maxaa kasoo haray? Six iyo four, four iyo two, six iyo four, four iyo two. Intaan marka aan qoranay iyo plus one kan minor aan lahaa. Kadibna markaasaan waxaan uga shaqeynaynaa two times two determinant. Six times two waa 12 minus four times four waa 16. Markaa kala jirtid negative four a kusoo haray. Saddexdaa noo soo haray ayaa waxaa la yidhahdaa noo soo baxay cofactorka rowgan annaga aan ka shaqeynayna. Cofactorka rowgan annaga aan ka shaqeynayna, rowga aan ka shaqeynayna waa rowge Rowga aan ka shaqaynayno waa rowgan, waa hadeertaan rowgan koowaad ayaan ka shaqaynaynaa. Kadib halkaas maxaa leedahay? Two waxaa ku aadan cofactorkiisii waxa waaye -10. Waa ka two waxaa inoo soo baxay -10, one waxaa inoo soo baxay 14, one waxaa inoo soo baxay 14, -1 waxaa inoo soo baxay -4. Marka saddexdii cofactor ayaa ku qoranaysaa oo asagana sidii row camal ah u qoranaysa. Marka two waxaa ku aadan -10, one waxaa ku aadan 14, -1 waxaa ku aadan -4. Marka waa isku dhufanaysaa: two times -10 plus one times 14 plus -1 times -4. Markaa ka shaqaysid, -2 ayaa kusoo baxay oo noola mid a marka determinantaheni three times three-ga. Marka rowgaa rabtid ama columnkaa rabtidna qaado, sidii oo kale unbaad uga shaqaynaysaa. Habkeena labaadna waa habkii labaad. Isagana maxaa qorso? Marka aad three times three determinant, three times three macnaha matrixkeena lagu siiyo, waxaa qoranaysaa column one iyo column two ayaa halkan ku qoranaysaa. Saddexdan diagonal ayaa sameynaysaa iyo saddexdan kale ee diagonal. Kadibna saddexda hore saddex kasta waa isku dhufanaysaa, waxaa ku daraysaa saddexda kale aad isku dhufatay, waxaa ku daraysaa saddexda kale aad isku dhufatay, waxaa ka jaraysaa saddexdii kale oo sidii oo kale aad sameynayso. Markii aad ka shaqaysid, isna the same answer kuu soo baxay. Marka labadan hab ayaa ugu muhiimsan determinantaha three times three. Waan soo baranay asaga determinantaha two times two, yacni horaan usoo baranay videoyaasheena hore determinantaha two times two. Waxaan uga shaqaynaynay waa kana habkaana uga shaqaynaynaa, habkaana uga shaqaynaynaa. Habkan muxuu yahay? Markii lagu siiyo macnaha matrixka A B C D two times two matrixka determinantiisa waxaa ku helaysaa A e D isku dhufanaysaa minus C e B isku dhufanaysaa. Simple. Exampleskan dhan wax video horaan kusoo qaadanay. Yacni hadda markaa haysatid two iyo -2, seven iyo -1 oo lagu siiyo matrixkeena oo ah two times two, determinantiisa waxaa ku helaysaa two times -1 minus seven times -2. Markaa ka shaqaysidna waxaa kusoo baxay 12. Halkan waxaa waye example kalaa noogu yaal oo -5 noo soo baxay iyo example kalaa noogu yaal oo -18 noo soo baxay. Marka two times two na waa simple. Two times two waxaan ku practice garaynaynaa hadda three times three markaan ka shaqaynaynay minorkeen oo dhan macnaha waa determinantaha two times two. Waa ila fahantay? Markaasna cofactorka kusoo baxay. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan aan ku joojinayna. Waxaan filayaa inaad determinantaha si fiican u fahantay two times two iyo three times three. Marka videoheena kale insha Allah la soco.